Vino and a small dick.
Well, you think you're gonna get away with murder?
Also, what are you
Come in and clean up your messes.
Soo dhawaada khiyaaray. Barnaamijkeena gebi ahaantii waxaan ku dul istaagaynaa waxa ka dhacaya gobolka Minnesota. Minnesota xaaladeedu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Gebi ahaanba shacab weynihii Minnesota way ka soo baxeen guryihii, bannaanka ayay iskeeneen. Iyagii ICE ayaa ishardiyey, ayagii ICE ayaa ishardiyey. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inayna Soomaali oo keliya ah ayna bannaanka usoo bixin, laakiin dadkii gobolka deganaa oo dhan, madow iyo caddaan, Eeshiyaan, wax cad iyo wax madow toona inayna kala hadhin. In Donald Trump fariin loo diray, lagu yidhi: "Donald Trumpow, Maraykan way kaaga dhammaatay. Doorasho dambe oo Minnesota aad ka soo istaagto ama booqasho dambe ood iman doonto ma jirayso." Waa dhagax tuur iyo iscaydhsi. Hawsha way adkaatay. Intay dibadbaxyadii xadhkaha goosteen ayaa la tegay garoonkii weynaa ee diyaaradaha. Halkaasay isku hardiyeen ciidamadii iyo dadkii. ICE waxay samaysay waxaan inaba caadi ahayn. Xadhkay daadiyeen, xadhko sida mareegihii, maad garan, mareegihii maqash lagu xidhi jiray, waxara badaan intii loo xidho ee halka xadhig lagu jiidi jiray, maqash badan oo wada mareega leh, mareegay daadiyeen, dadka ku daatay. Waan dul istaagaynaa. Iyo sidoo kale guryo ay jabsadeen ICE oo ay dhalinyaro ka soo qabteen, dad sharci haysta iyo kuwa aan sharci haysaninba. Wuxuu uu dhaafay duulaankii dhulkaa, way dhaaftay. Duulaankii guryaha ayay maraysaa, duulaankii guryaha ayay hadda maraysaa. Sidoo kale derbi kaboodkii oo sariirta ku wada dulqalalay, derbi kabood sariirta ayay wada saaran yihiin. Derbi kabood intuu gaadhi raaco oo ka tago Minnesota ma tegi karo gobollo kaleete, ma aadi karo. Wuxuuna u aadi karin, gaadhiga aad raacaysa waa la baadhi. Ilan ciidamada Maraykanka ee wax qaqabanaya ICE oo keliya ma ah. Ciidanka Maraykanka, dowladda federaalka, nooc walba uu yahay waa uu amran yahay. Qof kasta oo Soomaaliya sharcigay weydiinayaan. Adoo gaadhi wata haddaad timaado, sharcigaaga tus baa lagu leeyahay. Haddaabaad cararaysay ood rabtay gobollo fog inaad aaddo, gobolladaas ku joogi, gobol kale aad iska diiwaangelisay, gobol kale aad iska diiwaangelisay umaad ku noolaan karta adoo soo galootiya, laakiin gobol aada iska diiwaangelinin ma tegi kartid. Maraykanka dee wadamo badan oo laiska dhex dhiibay dhexdiisa maaha. Gobolka ugu horreeya aad iska dhiibto ee faraha lagaaga qaado ee maaragta sharci aad ka xadhaysto ama codsi aad ka dirsato ama looya aad ka qabsato, diiwaankiisa gobolkaasaad ku shaqayn kartaa, deegaanadiis fofogaad. Laakiin gobollo kaleeta ayaan haddana tegi, sharci aad ku joogi lahayd baa la iska rabaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr ay barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dibadbaxyada gobolka Minnesota oo marba mar ka dambeeya ka daraya, xaalka oo noqday baraka ma leh, Donald Trump oo halkaasi lagaga adkaaday iyo guusha Soomaalidu ay gaadhay oo ahaa mid aad iyo aad usoo kordhaysa. Communitiga Soomaalida waxaad moodaa gobolka inay gaashaanbuur samaysteen, gaashaanbuur ay la samaysanayaan communitiga ummadaha kaleeta ee gobolka degan. Ayaad moodaa Soomaalidu inay si weyn ugu dadaashay. Sababtoo tahay waxay u caddaynaysaa, dibadbax baa la iclaamiyey. Dibadbixii la iclaamiyey, dadku Soomaalidu baa la rabay sharciga haysata inay aada u soo baxaan. Soomaali way soo baxday, khayr Allaha siiyo, laakiin dadkii kalaa ka badnaa, dadkii kalaa ka cod dheeraa, dadkii kale ayaa fariin u diray Donald Trump oo yidhi: "War Maraykanku waa meel dunida o dhan kulmisa. Quwadda Maraykanka lagu sheegayo waa isku imaadka ummado heshiiyey, ku heshiiyey inay waxna soo saartaan, dhulkoodana hormariyaan, difaacoodana adkaystaan. Donald Trump asagaaba afkiisa ka qiray inay Soomaalidu tahay dad active ah, dad aada u firfircoon, dad aada u shaqo badan, dad aan innaba caadi ahayn. Asaga Donald Trump ayaa warbaahinta u sheegay. Marka caddaanku waxay leeyihiin Soomaali waa is important waay, Soomaalidu waa muhiim, Maraykanka muhiim bay u yihiin Soomaalidu. Donald Trump wax lagaa yeelayo inaad dadka Soomaaliyeed aad u aragto cadow, wax lagaa aqbalaya maha. Caddaankii baa waddooyinka sexsexday, caddaankii ay Soomaalida garbasaas u haystaan abaalina Donald Trump laleeyahay. Waa waxaan inaba caadi ahayn. Waa fariin loogu diray Donald Trump. Wuu yaabay dadka Soomaaliyeed taageerada ay ku haystaan gudaha Maraykanka. Donald Trump wuxuu islahaa adoo madaxweynaha dhib Soomaali mayna kuu geysanin, laakiin dadkii dhib ku hayaan buu islahaa ka dulqaad. Laakiin wuxuu ogaaday inay dadku rabaan Soomaalida, oy Soomaalidu yihiin cilmi wax laga barto inay yihiin ayuu Donald Trump ogaaday. Oo fariin waxaa gaadhay laleeyahay war Soomaalidu waa businesska ugu weyn dalka, waa dadka ugu soo wax soo saarka badan, Maraykan baa u baahanay, Soomaali kuma baahno aa laleeyahay. Dadkay wax baraan waa macallimiin, waa ganacsato, waa injineero, waa dad aada u siyaasiyiin, political politician. Howlaha Soomaalidu waa cirkay ku jiraan. Donald Trumpki wuxuuba leeyahay hadda war taageero badana. Waxyaabaha iga yaabiy waxaa ka mid ah inay dadku ayagoo saa u guuraya ay garoonka galeen Minnesota iyo Minneapolis, labada way galeen, xarkay daadiyeen. Markay difaaci waayeen, shabaq iyo xarkay u daadiyeen dadkii. ICE baa la daabuloo la yidhi ka hortaga, inigaa nagu kiciyee dadka gobolkee, garoomada difaaca baa la yidhi. Abay shabaq iyo xarkay daadiyeen, wixii mareegaha la dhihi jiray daadiyeen. Aba ruuxiisu adu ordayo lugtugula geli, haddaad xagga madaxaad meel la geli, haddaad xagga gacmahaad meel la geli, bay kugu dhegi dhab, waa lagu qabanba, waa lagu hayaaba. ICE-ta intay kugu timaada kaa furfuri oy ku kaxaysan. Haddana waa baashi biinkadii oo dhulka lagu daadiyo kaluun. Dad badanoo waxaa la arkay iska taataagan oo waxbaa wada haya, waxbaa ku wada dhegan, waa lala yaabay. Horta Minneapolis garoonka ayada khatar weyn buu galay, foodaa lasla galay, fariin baa halkaasi laga diray, waxaana loo sheegay dhibaatada gobolka ka taagan iyo shaqooyinka oo iswada xidhay iyo dadkan guryaha ka soo baxaynin oo cabsi soo wajahday iyo shaqa xumida gobol ka dhalatay iyo gobolkan oo ka hadhaya gobolladii kale Maraykanka, horumarkii uu sameynayay joojiyey, dadkii oo ka guurayay, dad sharciga haystay ee businesska ahaa. Dee markii la dhaho maanta o dhan ruux baa la qabtay, ruux citizen la qabtay, ruux sharci haystaa la ilmo iskuulkeyn baa yaa la kaxaysta, dadku way guurayaan, gobollo fofog bay ka raadsanayaan guryo, xaggay u guurayaan. Ilaa dadku waa dad lacag haysta, way shaqaystaan, meeshay doonaan bayna shaqadooda la aadi karaan. Dadkii soo galootigaana sidoo kaleete ayagana waxay ku dhiban yihiin sariiraha. Minneapolis Soomaalida ku nool 1000 qof way gaadhi baa layidhi, 1000 qof oo sharci haysan oo soo galooti ah waa Minneapolis, 1000 qof oo soo galooti ah oo derbi kabooda oona hataa qaxooti ahayn. Dee qaxooti ayadu de maalin kasta bay imanayeen oo hadduma hawshu istaagtee, qaxootigii Soomaalida la keenayay ee Maraykanka la geynayay ayuu taasi wax dhibaa male, kaas way buuxaan, waa ciiddi cambaarey waay. Laakiin waxa laga hadlay waxaa waaye derbi kaboodka 1000 kor u dhaafay oo hadda bilahan dhan aan shaqaynin oo sariiraha saaran oo yaaban oo maaragtay qureecda daaqadaha looga soo gelinayo, sababtoo tahay ninka derbi kaboodka sharci male. Hadduu damco inuu gobolkan ka tago oo gobol kala aado, nimankii baa jidadka taagan, dib looma arkayo, isaga gaadhigiisa waa lala yaacaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Donald Trump xaqa tuso, inuu Donald Trump ummadda Ilaahay ka qabto, inuu Donald Trump Ilaahay maaragtay ka jeediyo ummaddaas uu dhibaatada ku hayo. Kolay Donald Trump siyaasadda uga dhamaato, dee Maraykanku waa laga tijaabiyey. Dadka Maraykanku waxay cabiraan qofkan tallaabaqaadkiisa, dhaqankiisa. Waxay leeyihin odaygan cantatabay ee mental ahaan u fayoobeyn maxaa idin keenay bay leeyihin. Dadku way yaaban yihiin. Shacabka Maraykanku dib dambe uguma codayn doonaan Donald Trump. Wixii kasoo kordha halkan ay kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya.
Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.